Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, maayarka degmada Wajaale, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay tahay maanta inaan qeyb ka ahaado shirka jaraa'id ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo stakeholderska mashruuca Banka Wajaale ay ku bayaaminayaan waxa uu yahay mashruuca laga fulinay Bankan Wajaale ee ay fulinayso hay-adda Pharo Foundation, qeybteeda Pharo Venture. Waxaan jecelahay horta ugu horeyn xukuumadda cusub political programkeedii waxaa ka mid ahaa in focuska la saaro ama priorityga mudnaanta la siiyo horumarinta beeraha si uu kobco wax soo saarka guduhu, ama internal ha loo kobciyo ama external fund ha loo helo. Xaqiiqatan isbeddelkii iyo political programkii xisbiga waxaan u arkaa inay himiladiisii ka mid tahay mashruucan Pharo Venture, sababtoo ah waa mashruuc lagu kobcinayo laguna xoojinayo wax soo saarka gudaha si kor loogu qaado dalaga iyo la qabsiga dadkeenu wax soo saarka beeraleyda lagu tababarayo, lagana gudbayo habkii primitiveka ahaa ama habkii habdhaqameedka ahaa, loona gudbayo habka casriga ee beeraha loo beero. Qodobka labaad, Pharo Foundation mashruuca ay ka fulinayso Banka Wajaale waxay ka beeraysaa dalagyo kala duwan oo u badan firileyda. Dalagyadaasina wixii ka soo go'a waddanka gudihiisa lagu iibinayaa, qiimo jabanna waa lagaga iibinayaa bulshada. Taana waxaan u aragnaa ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba inay run ahaantii dabooleyso baahi weyn oo aynu u qabnay wax soo saarka waddanka ka soo go'a in waddanka gudihiisa lagu isticmaalo, isagoo loo beeray loona soo saaray hab casriya. Wax badanna way ka tari doontaa kobaca dhaqaalaha gudaha ama GDP-ga la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadna jecela inaan bayaamiyo bankan Wajaale mashruuca laga fulinayo. Dadka qaar baa ku doodaya in dad la barakiciyey. Horta mashruucan dad laga raray oo yani currently iminka waktigan aan ku jirno deganaa oo inta laga raray maanta barakacay oo meel ay istaagaan la horta ma jiraan. Waa inay bulshadu taa ogaato. Mashruucan waxaa laga fulinayaa qaybtii ay dowladdu gacanta ku haysay, ama boolis ha deganaado ama military ha deganaado ama birmad ha deganaado, intii dowladdu gacanta ku haysay. Taariikhaha dood way jirtaa, dadku ay leeyihiin mayna sidan ay kale sidan ay kala ahayd, taasi waa baab kale. Laakiin waxaan halka ka caddaynayaa dad laga raray oo maanta barakacay ma jiraan. Habase ahaatee deegaanka haddana iyo dadka ku xeeran bankan Wajaale, dee dowladdu waa la dareen dadkeeda, iyagay dantooda ka shaqaynaysaa, iyagay horumarkooda ka shaqaynaysaa, iyagay la damqanaysaa. Iyaga wixii faa'iido ugu jirto o dhanna waa la caddeeye, waa kuwa maayarka iyo wasiirku ka hadlay. Hadday dadka qaar isweydiiyaan maxay bulshadu mashruucan ka helaysaa deegaanku, faa'iidooyinkaa la sheegay bay ka helayaan, ka mid tahay biyaha, caafimaadka, fursadaha shaqo iyo wixii la mida. Sidoo kale waxaa iyadna ku lifaaqan wax soo saarkan soo go'aya, hadday tahay midhaha iyo hadday tahay xamakuda iyo hadhaaga dee ka soo hadha marka la tumo dalagii, ama xamakuda cilmiga se u taqaano ama buushiga, qiimo jaban baa iyada lafteeda laga iibinaya dee dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Taa lafteeduna waa faa'iido kale. Macnaa hadday dadka qaar ku doodayaan xilliga abaaraha lagu baxsan jiray, waa run, waa la ogyahay taas. Laakiin ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxaanu u aragnaa iminka inay kaba sii faa'iido badan tahay, oo qofkii deegaanka ah markuu helay caafimaad, markuu helay waxbarasho awal aan hore u jirin, marka uu helay ambulance aan awal hore u jirin, marka uu helay saacado bilaasha oo cagafyada mashruuca fulinaya deegaanka loogu deeqayo, iyo markay heleen fursad shaqo oo wixii awooddooda ay qaban karaan de la siinayo, sidoo kalena wax soo saarkii wixii soo go'a inay qiimo jaban ay ku helayaan iyagiiyo xoolahooduba, annaga waxaan u aragnaa faa'iido ka badan tii hore.
Qodobka kale isna muhiimkii waxa weeyaan, dee dowlad baynu nahay curdina, muddo 34 sannadoodna halgan ku soo jirtay ictiraaf raadina. Maanta ibafur bay u tahay ictiraafkii in hay'ada caalami maalgelintaa leegi nagu aaminaan. Waa mid horseedi karta in intaasoo waddanna ay kusoo dhiiradaan inay waddanka lacag intaa leeggeliyaan oo ay maal gashadaan. Taa lafteeda in xaggaa laga akhriyo ayaa qurux badan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mashruucan banka Wajaale laga fulinayo ee ay fulinaysa hay'adda Pharo Foundation, qaybteeda Pharo Venture. Xaqiiqatan waa mashruuc dal ahaan iyo dad ahaanba faa'iido weyn inoo leh. Faa'iidooyinka inoo leeyahayna waa kuwaa la qodobeeyey. Waxaan jecelahay marka la doonayo wax in la duro ama la daadifeeyo, in horta si caqli ku jiro oo caadifad ka maran tahay dooda loo soo bandhigo. Annagoo ka wasaaradaana, ka xukuumad ahaan, waxaan diyaar u nahay dadkayaga cid kasta oo dareen ka qabta mashruuca inaan miiska wadahadalka ku qancinno, doodooda dhegaysanno. Waa iyagaan la dareennahay, iyagaan doonaynaa inaan horumarkooda ka shaqayno, iyagaan doonaynaa wax kastoo u faa'iide ah inaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba iyaga kusoo jiidno. Marka waxaan leeyahay, yaan bulshada la marin habaabinin. Bulshooy, waynu isnahay. Maanta dee dowladda maalmo ninunbaa kursiga fadhiyi doona, laakiin waxaa muhiim ah wixii bulshada u hadhaya ee weliba public-ga ee la wada leeyahay. Shaksiguu tegi karaa, laakiin dhulku weligii ma tegayo. Dhulkuna dee lama raranin oo ma guurine, waa la maalgeliyey uun. Maalgelintuna waqti bay leedahay, ciddii Ilaahay gaadhsiiyo. Dee intaa maalgelin socotana, dee dowladdu iyo wasaarad ahaan waxaa lagu qancay oonu ku qanacnay inay dan ugu jirto dalka iyo dadkaba. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.